Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray qaybta labaad ee macadka Pan African Institute oo hoos iman doona jaamacadda The Unity. Munaasabadani daafurka waxaa ka qayb galay guddoomiyaha jaamacadda The Unity, Brofesor Lumumba, wasiirro hore, xildhibaano, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Macadkani ayaa lagu baran doonaa culuumta qaaradda Afrika, waxuuna gacan geysan doonaa cilmibaadhisaha kala duwan ee ay sameeyaan jaamacaduhu. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey macadkani iyo muhiimadda uu leeyahay agaasimaha jaamacadda The Unity, waxauna ka warramay qaybaha kala duwan ee macadkani iyo sidoo kale meelaha muhiimadda uu saarayo.
You all know the dream of Professor P.L.O. Lumumba as a Pan-Africanist and his impact he has had on the African continent to see that there is change in Africa through his PLO Lumumba Foundation as part of the great work they do in Somaliland. Among the first few countries that this Pan-African Institute is open is Somaliland. So you guys, you have to clap for yourselves.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin hore, xildhibaano iyo aqoon-yahano kala duwan, waxayna bogaadiyeen macadkani.
Maxaan la shaqaynaa jaamacadda Unity ayaa runtii xidhiir badan aan leenahay. Marka maantana inay furayaan oo ay qaybtii labaad furayaanna aad baan ugu faraxsannahay, sharaf weynna way noo tahay. Professor Lumumba caawa waxaan usoo diyaarinay anagu shahaado sharaf baan usoo diyaarinay. Insha Allah halkana aan ku siin doonaa, maadaamuu yahay markii horena uu jaamacadda inoo keenay, iminkana uu inoo keenay institute-kaas. Waa runtii waxaa loo baahan yahay institute-yada loo baahan yahay weeyi.
Runtii waan ku faraxsanahay inaan goobjoog mar labaad ka ahaado daahfurka barnaamijkan Pan African Institute ama Pan Africanism Institute, oo ah institute weyn oo ka jira qaaradda Africa oo dhan, oo qayb ka qaata horumarinta waxbarashada, hal abuurka dhallinyarta iyo soo saarista hogaamiyayaal ku hubaysan aqoon, xirfad iyo sidoo kale inay dalkooda wax ka bedelaan. Jaamacaddan Unity markii la asaasayey ee dalka laga furayey, waxaan dadka inta faraha badan dhalinyarteenna ama bulshadeennu waxay ku ahayd jaamacad ay aragti ahaan aaminsan yihiin inay isbeddel weyn ka qayb qaadan doonto waxbarashadooda. Anigoo u mahad celinayaa saaxiibkay Patrick Otieno Lumumba oo fursaddan ina siiyey.
Ugu horreyn waxaan bogaadinayaa Professor Lumumba markii labaad oo inoo keenay goob waxbarasho, iyadoo hore oo inoogu furay jaamacadda Unity, the Unity University, oo ay ka aflixeen shaqaale dowladeed oo aada u fara badan, dhallinyaro badan oo reer Somaliland ah. Weliba jaamacadda waxay kaga duwan tahay inay leedahay foundation course oo ardayda si fiican u tababara, hadday tahay luuqadda iyo skillska kale u baahan yihin.
Waa habeen kale oo qiimo badan oo magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo bandhigayo xarun cilmi baadhiseed iyo xarun waxbarasho iyo xarun daraasadeed oo runtii ubuc u ah in lagu barto taariikhda Africa, in lagu barto cilmi baadhista iyo runtii Africa iyo isu xidhkeeda si looga shaqayn lahaa. Marka reer Somaliland haddaynu nahay, inaynu horumarkaa socda ee Africa iyo xarumaha waxbarasho iyo xarumaha cilmi baadhiseed iyo wax kasta oo Africa iyo horumarkeeda ka socda inaynu soo dhaweyno oo aynu qayb ka noqonnaa waxay sii xoojinaysaa Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Lumumba, waxauna ka warramay macadkani iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada Somaliland.
God bless all of us and let us all clap as we inaugurate the Pan African Institute.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Cabdilaahi Baashe.
Runtii aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay inaan caawa ka soo qayb galo munaasabaddan qaaliga ah ee aynu ku soo dhoweynayno Professor Lumumba iyo saaxiibadiis, oo aynu ognahay dadaalka weyn ee uu runtii Somaliland uu ka wado, hadday tahay dhinaca tacliinta iyo hadday tahay dhinaca ictiraaf raadinta labadaba. Aad iyo aad baan Professor Lumumba iyo asxaabtiisa iyo profesorada kale ee la socda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.